Duqimo culus oo Maraykanka uu ka geystay waddanka Yaman. Duqayntan ayaa Xuutiyiintu ay ka hadleen, waxaana wacad ay ku mareen in Maraykanku uu ka shallayn doono. Xogaha la helayo ayaa waxay sheegayaan in duqayntan markii ugu horreysay Maraykanku uu adeegsaday diyaaradda la yidhaahdo B-2 ee wax duqaysa, islamarkaasna ah diyaaradaha casriga ee bambaanooyinka ay tuuraan loogu talagalay in lagu burburiyo dhufiisyada dhulka hoostooda ah. Waxaana wararka ugu dambeeya ka mid ah in taliska dhexe ee ciidanka Maraykanku war ay soo saareen ay ku sheegeen in duqayntan ay ku burburiyeen ilaa iyo shan saldhig oo dhulka hoostiisa oo kooxda Xuutiyiinta ee Yaman hubka ay ku kaydsadaan. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin oo war saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in Maraykanku ay beegsadeen shan baqaar oo hubka lagu kaydiyo oo ku yaal dhulka hoostiisa, kuwaasi oo ku yaal deegaanada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay in tani ay tahay mid la doonayo in lagaga hortago weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadayaan maraakiibta gooshiisa badaha caalamiga, isagoo sidoo kale sheegay in aysan ilaa hadda u muuqan in khasaare uu ka soo gaaray duqayntan dad rayida. Dhinaca kale, ku-xigeenka madaxa warfaafinta ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa war uu soo saaray goor dhoweyto waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka shallayn doono duqayntan, waxaana sidoo kale uu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dadka Gaza iyo Lubnaan. Warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanku sagaal duqayn ay ka geysteen caawa deegaano kala duwan, waa xalay weeye, deegaano kala duwan oo ku yaala waddanka Yaman. Waxaana la sheegay in goobaha la beegsada ay ka mid tahay magaalada Sanaca oo dhanka waqooyiga iyo koonfurta la duqeeyey, sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Kahlaan iyo weliba Al Ela oo ku yaal gobolka Sacaada ayaa la sheegay in duqaynta lala eegtay. Waa tahay, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka Marinka Gaza aynu eegna haatan. Israa'iil ayaa la sheegayaa mar kale saakay duqaymo inay ka wado deegaano kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa duqayn laga soo warinaya. Xerada qaxootiga ee Nusrat ee bartamaha Marinka Gaza ayaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan madaafiicda goobta. Haddaba, iyadoo Israa'iil ay wado dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba dagaalka Lubnaan, ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in la joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinayo. Baaqii ugu dambeeya ayaa waxa uu ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Finland, Elina Valtonen, waxaana ugu baaqday waddamada Midowga Yurub in cunaqabatayn ay ku soo rogaan Israa'iil, iyadoo sheegaysa in arrintaasi ay tahay sida keliya ee looga hortegi karo tillaabooyinka Israa'iil ay gobolka khatar ku gelinayso. Hadalkeeda ayaa waxa u yimid iyadoo wasiirada amuuraha dibadda ee Midowga Yurub ay ku kulansan yihiin waddanka Luxemburg, iyadoo sidoo kale la sheegay in arrimaha laga wada hadlaya ay ka mid tahay xaaladda ka aloosan Ukraine iyo Bariga Dhexe. Elena waxa ay farta ku fiiqday in Midowga Yurub uu yahay xilligan kan qaadan kara go'aanka ugu muhiimsan, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay dhammaan xubnuhu in tallaabo degdeg ah ay qaadaan si, bay tiri, looga hortago xaaladda gobolka Israa'iil in ay uga sii darto. Hadalkan ugu dambeeya ka soo baxay Finland ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowr wadan oo reer galbeed ah, gaar ahaan waddamada reer Yurub, ay ku baaqayaan in la joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinaya. Qaarkoodna waxayba dalbanayaan in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Waayahay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaallo ba'an ay ka dhaceen xadka Lubnaan iyo Israa'iil oo Xisbullah ay sheegtay inay khasaaro ballaaran ugu geysatay ciidanka Israa'iil, ayaa saakay mar kale Xisbullah waxay duqaymo ka geysatay waqooyiga Israa'iil. Deegaanka Kiryat Shmona ayaa la sheegayaa in duqayn Xisbullah ay ka geysatay halkaasi oo 10 gantaal ay ku duqaysay. Sidoo kale.
Dhowr magaalo oo ku yaalla gobolka Jaliilta Sare ee waqooyiga Israa'iil ayaa la sheegay in Xisbullah ay duqaysay. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegtay in deegaanka Labuna ay ku beegsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo sheegay in dhimasho dhaawacna ay u geysteen ciidankii gaarigaasi saarnaa. Habeennimadii xalay Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ay weeraro ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo isku dayey dhowr deegaan inay ka soo gudbaan. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa warow tabiyey waxa uu ku sheegay in haweeney dhaawacu ka soo gaaray kadib markii gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan uu ku soo dhacay gobolka Jaliil, waxaana la sheegay firirkii ka dhashay gantaalkaasi in haweeneydaasi ay ku dhaawacantay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay qabteen diyaarad nuuca droniska oo dhanka Israa'iil hawada soo gashay. Lama sheegin halka diyaaraddaasi laga soo diray. Isla arrimahan, ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee UNIFIL ayaa la sheegayaa dhowaanahan in Israa'iil ay cadaadis ku haysay, islamarkaasna dhowr jeer weerar ay ku qaaday saldhigyada ciidankaasi ay ku sugan yihiin. Haddaba, dowladda waddanka Ireland oo ka mid a waddamada ciidamadu ay ka joogaan koonfurta waddanka Lubnaan kana qayb ah ciidanka nabadilaalinta Qaramada Midoobay ayaa ra-iisul wasaaraha Ireland waxa uu sheegay in Israa'iil si toos ah oo ku talagalah ay u beegsanayso ciidamada UNIFIL, waxaana uu sheegay taasi inay tahay mid qawaaniinta caalamiga ka hor imaanaysa. Ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa waxa uu daboolka uu ka qaaday in Ireland aysan u dulqaadan doonin ficilada Israa'iil ee ka dhanka ah ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta waddanka Lubnaan. Waaya, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinta ku saabsan doorashada waddanka Maraykanka iyo natiijada ilaa iyo hadda la saadaalinayo. Labada musharax ee xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ka socda waa Donald Trump oo mar labaad doonaya xafiiska Aqalka Cad inuu qabto iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris oo tartanka doorashada kala wareegtay madaxweynaha iminka xilka haya Joe Biden oo ka baxay bila ka hor tartanka doorashada ayaa waxaa la sheegaya inay cagta cagta iskugu hayaan. Macluumaadka ayaa waxay sheegayaan in doorashadan dhici doonta 5ta bisha Novembar, natiijooyinka hordhac ah ay sheegayaan in dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Maraykanka si weyn labada musharax ay ugu loolamayaan. Haddaba, codbixinta ilaa iyo hadda dadka laga ururiyey ama ra'yi ururinta ayaa waxay sheegaysaa in Kamala Harris 49.2% ay ku horeyso marka la eego codadka guud ee waddanka. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa la sheegayaa in uu ilaa iyo hadda haysto saadaasha 47.5%. Waxaana sidoo kale jira in la leeyahay Trump wuxuu ku horeeyaa gobollada sida weyn loogu loolamayo.